Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa si arxandara ah u garaacay aabbihii 70 jirka ahaa ee habeen hore sheegay in isaga iyo jiingadiisa cagaf lagu qaaday. Aabbahan 70 jirka ah sidan xun ee arxandarada ah ayaa loo garaacaya. Muuqaalkan ma ahan mid aad sii daawan karto ama waa muuqaal caloosha ku hurinaya. Ila daawo sida ay u garaacayaan ciidamada ammaanka aabbahan 70 jirka ah, sida ay dhulka ugu jiidayaan, sidoo kalena haraantida iyo wax kasta ay ugu dhufanayaan. Waa dhacdadii ugu xumayd abid oo Soomaaliya lagu arko. Bar madow ayaynu ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo dowladda ka tirsan in aabbahan 70 jirka ah loo garaaco oo loo dilo. Maxaad mucaaradka ugu tagtay? Maxaad u sheegtay in cagaf lagugu qaaday? Maxaad u sheegtay dhibaatada aad la kulantay? Ayaa loo beegsaday. Dhar cad oo nabad sugid ah iyo ciidamo kale oo booliis ah ayaa sidaas u garaacaya. Halka dhacdadan ay ka dhacday waa suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Aabbahan meel jirkiisa fiyow ama caafimaad qabta ma jirto. Dhalinyaro xitaa hadduu ahaan lahaa waxbay noqon lahayd, waa u adkaysan lahaa jirdilka iyo tacadiga loo geysanayo, laakiin waa 70 jir, ma xamili karo jugta ku dhacaysa. Si fiican mar kale u daawo muuqaalka. Waa arrin nasiib dara ah, waxayna tani muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba ay caadaysteen in dadka la caburiyo, la dilo, qofkii dowladda wax ka sheegana sidan loo galo. Aragtidaada nala wadaag. Waxaan ka codsanayaa inaad cadaalad u raadiso aabbahan. Booliiska mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxaa laga codsanayaa inay tallaabo deg deg ah qaadaan oo ay ku soo xirayaan askarta falkan samaysay, si gaara nabad sugidda iyo booliiska. Aabbahan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Axmed Siico Maxamed. Dhowr habeen ka hor ama habeen ka hor ayuu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka sheekeynaya tacaddi dowladda Xasan Sheekh ay u geysatay. Maxaad u sheegtay tacadigaas? Maxaad Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale aad ugu tagtay ayaa loo jirdilayaa. Muuqaalka noo sheer garee, meel fog gaarsii. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka dhiidhiyey kana hadlay dhacdadan foosha xun ee maanta Muqdisho laga soo warinayo. Adiga wixii aragti aad qabto qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana noo sheer garay. Muuqaalkan aad u jeedo baraha bulshada ayuu haystaa, saacadii lasoo dhaafay ayaana aada loo faafiyey. Waa aabe Axmed Siicow Maxamed. Aabbahan waa 70 jir. Habeen ka hor ayuu ka soo muuqday warbaahinta isagoo runta sheegaya kana sheekeynaya tacaddi loo geystay. Cagaftayda iyo jiingadayda ayaa laygu qaaday ayuu dhahay aabbahan. Wallaahi muuqaalkan caloosha ayuu ku horinayaa, ma daawan kartid. Qof kasta oo damiir leh waa ilmeynaya muuqaalkan markuu arko. Aabbe 70 jir ah oo xitaa socodku dhibayo, jugtan ku dhacaysa ma xamili karaa? Dhulka lagu jiidaya, haraanti waa la kala tuuraya, haddana waxaa garaacaya intaasoo nin oo askari ah, qaarna qoray wataan, qaarna ul wataan. Xitaa gacan waxbay ahaa lahayd, ul ayaa lagu garaacaya. Ku dhowaad meeshan waxa socda 10 nin waa ka badan yihiin oo 40 jiro u badan. Ma la waayey hal askari oo ka qabta? Ma la waayey hal qof oo damiir yeesha oo aabbahan u hiiliya? Ma la waayey? Soomaaliya waxay u horumari la'dahay, ay adduunka ay ula tartami la'dahay, waxaana ka mid a dadka shacabka ah awoodaa loo sheeganayaa, qoraygii la rabay in lagu difaaco ayaa isaga lagu dilayaa. Waxba ma yaalo meesha. Aabbahan muuqaalkiisa waa kuusii fasixi doonaa maruu waraysi bixiyey, laakiin falkan aadka u foosha xun ee maanta suuqa Siinaay ka dhacday ee degmada Warta Nabadda waa dhacdadii ugu foosha xumayd abid ee Soomaaliya lagu arko. Aabbahan ma mudan yahay in sidaas loo galo? Aabbahan in sidan arxandarada ah loo garaaco wax uu mudan yahay ma tahay? Dabcan ma aha. Maanta haddii aad arrintan ka aamusto, beri adigay kugu imaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu bannaanka u soo baxay markan.
Qof kasta oo mucaarada ama wax ka sheegana waa la dilaya, waa la dhibaataynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu ku soo qoray qoraalkan, si adag ayuuna uga hadlay arrintan, waa uu cambaareeyey. Shacabka la rasaaseynayo iyo muwaadinka la jirdilayo waxaa laga barakicinayaa dhulkii ay deganaayeen ee xaafadda Suuqa Siinaay. Ciidan uusan sharci, damiir iyo akhlaaq hagaynin waxba ma dhaamo mooryaan, madaxda soo dirtana wax ma dooriyaan, hogaamiye kooxeed. Ereygaasuu adeegsaday. Askariga dharcadka ah ee aabbahan garaacaya ayaa ugu daran. Haraanti xitaa lugtiisa intuu soo qabto ayuu isku laabayaa. Ogow, waa aabbe 70 jir ah, muxuu galabsaday? Soomaaliya meelbay u socotaa, waan eegeynaa siday Soomaaliya noqoto. Falkan laakiin waa fal aad u falxun. Ciidamada falkan sameeyey waxaa lagu baaqayaa in sharciga la horgeeyo oo Macalin Mahdi iyo taliyaha booliiska iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay arrintan wax ka qabtaan. Haddii dowladdu ay arrintan ka aamustana, waxaa loo diiwaangelinayaa in dowladdu ay caadaysatay dilka shacabka iyo qof kasta oo mucaarada madaxweynaha, sababtoo ah sidaan ceeb wey, sidaan wax loo dulqaadan karo maanta ma aha. Haddaba marka adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu ree, muuqaalkana noo share garay. Maxaa tani ku tilmaamaysaa? Adiga i daawanaya, maxaa tani ku tilmaamaysaa? Tan tacaddi waa dhaaftay, maxaa ku tilmaamnaa oo kale? Muuqaalka noo share garay. Saacadaha soo socda waxaan sugaynaa in cadaaladda la horgeeyo askartaasi.
Waayahay.
Duso rabo aabbaaleen in yimideen ciidan lagu xiray, aan xataa alwaax baan ka fuqsan waayey. Asaa waxaan dhiibay $10, aan fuqsada kaliyaan aan ku dhiibay. Dhulka baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga meelahan ku jira aad jooga oo baalaha layga dhigaya. Dhulka aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalabiyariga iyo laygu qaadaa laga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Marka saas ogaada ah.
In adiga iyo weliba gurigaagii jiingadihii aad deganeed in cagaf ay qaaday oo lagaa badbaadiyey, goormee dhacday? Halkeese ka dhacday?
Taariikhda ma xusiisto, laakiin suuqa Siinaay anoo degano, gurigayga joogo, ilmahayga joogaan, goor subaxa waxaa noo yimid baali ordaaya oo xiimo haysa. Arsuga sugaa dhihi maagne, baalihii gurigaa dhinac laga dushay, dadaa soo orday, baaliyaa ay igu qaadeen iyo labiyadii igu qaadeen. Waadkaasaa gacanta iga qabtay, soo iga reebay in dhulka ku dhacay. Kabacdina isbitaal laga qaaday. Kabacdi dhulkii waa wax yaraa ka qaaday, wax yar laga qaaday, lacaga in la siiyey, aan wax yar ka qaadnay, ilma ka qaaday, gaartiidaa ka qaadeen. Kabacdina saasay ku dhammaatay guriga saasay ku
Dhulka adiga ma kira ahayd mise dadkii deganaaya ahayd?
Dadkiis ka lahaayo deganaa ahaa ani.
Ilaa muddo intee la egaa deganeed?
Ma dhowa guri ilaa Sinay.
Ilaa muddo intee la eg?
Adiga 7 sana deganaa aniga ugu dhisay.
7 sane oo guriga ku dhisnaa?
Oo dhisay, haa.
Adiga ma iibsatay markaa?
Waa aniga waa iibsada. Aniga qayb baan ka iibsaday. Qayb nimaan ka iibsaday. Haa.
Markii cagafta guriga ay soo gelaysa, adi ma ka war heshay?
Ma ogeyn ba aniga, waa lasoo sheegay, waxaa soo sheegay dad joogaa yidhaa guriga baalaa soo gashay xaafad hala yimaali. Aniga
Sidee marka ku arki weysa cagafta qaadaysa ee dabcan
yaa naga joojiyaan dhehayne. Naga joojiya guriga aludumaha ku dhex jiro. Ay guriga ku dubiso say.
Ma loo sheegay in adiga ku jirto?
Yaa u waxaa loo sheegi waayey, dad kibirsanay ahaayeen, dad kibirsanay ahaayeen oo askara. Weliba xataa hanugu dumina, hanugu dumina dhahnay, isay nagu ay nagu disheenba. Marka qayba qayay la kicin, qaybti kale anoo taaganay kor qaadeen. Asaa nimaa saaran ilay, nimaa saaran, nimaa saaran, aa la dejiyey. Markaas marka la dejiyey, duqaan asoo garabka ka qabtay, meeshaa la fadhiisiyey. Aniga dareenkayga waxay la naqatay dad nin ka awood badan oo mataqaanaa ku dulmahaayo oo wax Ilaahay maahan wax kaa celshayeyn jirin waaye. Dadkii naga celi lahayna waxaa waaye Xasan Sheekh iyo waaye waa nagu soo deeyeen.
Waa nagu soo deeyeen.
Wax dhibaato oo ku gaarta ma jiraa? Dhaawacyo?
Dhaawacyo jarxey gaaray, laakiin ma baabeena, waa raysteen, ma dhawaya.
Isbitaal ma lagu geeyey markii?
Haa, waa liigeen, doqaan igeen, doqaan igeen.
Adeerkan kale ee garabkiisa taaganna dabcan waa dadkii goobjoogga ka ahaa, dadkii goobjoogga ka ahaa markii dhacdadaani ay dhacaysay, kana mid ahaa dadkii cagaftaasi Axmed Siicow iyo alaabtiisa guriga uu deganaa markii cagaftu ay wada qaaday ka soo dejiyey. Markii dadku ay ku qayliyeen, war gacanaa u jeednaa, qofaa saaran cagafta aad wadaan iyo weliba gurigan aad duminaysaan, alaabta aad qaadeen. Isagaa nooga warramaya bal markii uu arkay sidii u badbaadiyey.
Axmed haddaan ka hadlo, annagu geeriyaan u filaynaa Axmed. Markii baalladu isla qaaday aan qayla dhaaminay, asiga iyo alaab gurigiisii oo la jajabsha mugila isla qaaday, waxaan u filnay geeri inuu dhintaan ka dhigaynay. Markaan qaylinana dhulkay dhigtay. Keligiis ma aho, ummadda dhammaan la burburaayo, laakiin asiga waxaa u qaasa macal gurigiisiyaa baalla lagu qaaday, qayla dhaantiisi iyo Ilaahay xukunkiisaana dhulka lagu keenay, qayla dhaantan iyo Ilaahay xukunkiisa. Axmed aniga derisow i ahaay, dhinaca gacanta midigtaha uga saaraay. Asiga haddii lasoo jabsho kayga in lagu keena laysku qaadaa la rabay. Wuxuu Ilaahay xaggii xukunkiis ku fakaday qayla dhaantayniyo Axmed ku nool yahay iyo xukunka.
Inuu Axmed ahaa qofka cagaftaasi ee wado.
Waxaan ku aqoonsaday guriga ku jira, markii dadka guriga ku jira ka mid ahaayoo lagu soo qaado, cagafta hore ugu soo qaaday. Marka anoo u jeeda aw Axmed ii yahay aan arkaynay cagaftu soo qaaday, muga kor u qaaday, qashin ahaan ay u qaadan, annagaa qayla dhaaminay. Markaas kabacdiya dhulka dhigta, markaasuu ka soo degay dadkaas meesha joogay.
Gargaar ma u fidiyeen gurmud?
Gargaar ma u fidin, gargaar annagaa u fidinay, gargaar uma fidin. Waxaan aragnay kitaabo Qur'aan ee gurugyaha yaalla ee baalla ku kor sabayhayso een weli meel dhignoon idin tusi karno xataa waa jirta. Dadkaasu dad fiirihaya maaha, islaamnimo fiiri ma hayn, ibni aadannimo fiiri ma hayn, dad ahaan fiiri ma hayn. Qofkii la hadlo ibni aadanana oo laba hadashana ulay ku dhufahayeen, waa dilayeen, waa ka cararayeen, dadku uma soo dhawaa karin. Askaray wateen, askartuna waxay rabeen alaabta dhanba in loo jajabsho, jajabkana ay ka gataan dadka ay ka gataanay rabeen. Guryo cusub oo markii gacanta lagala baxaa guryaha ku jiray oo in Allah hadday u yaraato lacag $30,000 ka badan lagu dhisay, loo fiiri mahayn warkaas. Waxaa loo fiirihayaan la hadlin. Gumaysi gumaysa ugu xumaan marnay, jajabis jajabiska ugu xumaan marnay. Nalama dhihin saacada qaata, xataa guryaha jabsada guryaha xataa nalama dhihin. Weli waxaa sii dheer waktiga hadda la joogo oo waktiga hadda la jooga ah, haddaan dhex tagno dhulkii bannaanaay ee annaga nagala dunshay, haddaan dhex tagno waxa waa qofkii la arka maanta ugu dambaysay. Haddaad soo dhex marta waa lagu xiraa. Boosaskayna haddaan dhex marna la burbursho hadda waana la xiraa. Waxaa noogu wacan saldhigga Wardhiigley taliyaha jooga waxaad u qabtaa dadka Siinaay deganay midab sooc in la yidhi. Dhib weynaan qabnaa, xur ma ihin, mudaaharaad suubi ma karno, saxaafad geysa ma karno, dhulkii dhex mari ma karno. Annagu waxaan ku jirnaa haddaan nahay reer Siinaygii ka guura meesha, gumaysi xunaan ku jirnaa. Waxaan muga codsaynaa oo codsaynaa caalamka iyo inta samata bixin noo bixi kartaa huba inay naga qabtaan dhibaatadana haysa, in nagala qabto.
Aniga xaasas badanaan leeyahay. Ilaahay yaa i barakeeyey, Ilaahay i badbaajay. Ummadaydu waa dhantaas, 80 waa gaariyeen awlaadaydu oo dhowr bah ah. Aniga hadda guri laba guryaan lahay, aniga laba guryaan lahay. Hal waa ka horeeya, wuxuu ku yaallaa suuqa baalka qabuursada ku yaallaa. Halna inta ugu yimid, halna Garas Baaliyow jira. Hadda ilmihii Garas Baaliya isugu geeyey, kii inta jooga maalin kuwa kale Garas Baaliya isugu geeyey.
Oo hadda dulsaar isku yihiin.
Dulsaar isku yihiin.
Maxaa qabataa?
Aniga waxaan ahay injineer guryaha dhisan ahay oo xoogaa duqoobe, howlgabaan ahay, guryahaan dhisi jiray, biyaanooyinkaan dhisi jiray.
Yaanooyinka dhis.
Haa, Injineer Axmed Shiico baa la yidhaha aniga.
Waa lagu yaqaanaa.
Haa, waa la yaqaan, caam ahaba.
Xamar guryo badanaa ka dhisay.
Bismillaah, wax badan, wax badan. Adiga aydoon layla tashan oon layla hadlin aan horta ilmi ka bixin. Markaa ilmi ka bixin haddana yimidanba intaa haddana dhinac laga fujahay, dhinaci kale ay soo gediyeen. Maalin kasta heersiinaaya heersiinaaya, maalin kasta isla joognaa, maalin kasta isla dagaana.
Ku dhahaa ninkii cagafta qaaday.
Waxay dhihi waayeen.
Waddada ka war markaa maraysay xaafadaha.
Xataa kuwa reedayna deganoo mursadaha ah, adooga gar kale magaciisa waxaa sheeg.
Cabdullaahi Garweyne.
Cabdullaahi Garweyne haddaa weydiiso sax waay ku leeyahay.
Dadka maxay ku dhahay maray caruurta iyo dadkii deriska ahaa?
Waa lala yaabaa, ninka Ilaahay kacshaa leeyahay.
Maantaa noogu sokaysay, maanta xataa fiiri, maanta xataa kan waana soo weerareen, anukoo dhex socono lugayhayna, anukoo dhex soo socono soo lugayhayna, fiiri, soo lugayhayna, anukoo soo lugayhayna oo soconna ayna qabsadeen.
Haye, maxay idin dheheen?
Taliyihii saldhigga ciidan keenay, taliyihii saldhigga ciidan keenay, mugow ciidan keenay, waa walow qaata asagoo dadkii garaacay. Dadka mugow garaacaa, aniga iyo gelgulayaasha iyo hor tagnay, aan gacanta ka qabanay. Gacanta marka ka qabanaa, gabar oo qabteena, gabartay ee dhulka ku dhifteen, gabartaluhay ka jabsheen. Waana taliyaha saldhiggaana gacanta ku qabtay, taliyaha saldhiggaana gacanta ku qabtay oo jabshay gabartaas oo ku dhiftay dhulka. Saasaa noo galeen muga. Waxaan codsahaynaa aninka, waxaan codsahaynaa oon dowladda ka codsahaynaa oo muslim ka codsahaynaa, islaamnimo ka codsahaynaa in lagala qabto heersiinay dhulkooda. Hadday lacag tahana waa la bixi karaan, hadday lacag tahana waa la bixi karaan, hadday wax kasta waa la bixi karaan. Edelna waa deganin. Muslimku waxa lagu qaaday oo guryaha lagu qaaday oo curyaamaynta lagu baxshay oo siliga lagu baxshay aan ogolnahay. War maalinka xashisha soo baxay waa shacbihay, waa shacbihay. Waxaan dhahay soo soo dhahay alaadana waa jecelahay, laakiin balaayadan is soo deeyaa aana dishay. Been sheegi mayno wallahi.
Dabcan sheekada waxaan ku jirnaa nolosha iyo dhibaatada uu la kulmay ee burburinta ka dhalatay ee muddooyinkanba dowladda ay ka wado degmooyinka gobolka Banaadir. Saddexdan ruux dabcan haddii aad Axmed sheekadiisa maqasheen iyo weliba ninkaani oo ah ka mid ah dadkii deriska la ahaa ee badbaadiyey, waxaa jira wiilal uu adeer u yahay, uu ka mid yahay wiilkan hortaagan ee Cabaas lagu magacaabo. Wuxuu nooga sheekeynayaa bal taariikhda dhacday ee ah cagafta in lagu qaado adeerkiis, in haatan ay naaneys u noqoto familkii. Soo dhawo, maxaa lagu leeyahay markaa waddooyinka maray?
Wiilkii oo adeerka cagafta qaaday oo adeer ku ahay, saasay nagu naanaysaan. Adeerkaana Ilaahay subxaana wa tacaala horta badbaadshay, badbaado looguma talagelin. Waxaad ogtihiin Siinaay waxaa ka dhacay iyadoo la hurdaayo ay wakti dambe tahay ayaa waxaa soo gala nin dadka metela oo sow sheega dadka metela oo xildhibaan ah. Adinku warbaahintiyaad qabatiin, waa ka warqabtiin. Habeen madoobow soo galay, dowladdiyaa ka soo daba gasha iyadoo u xanaaqsan ninkaas. Xanaaqii loo qabo owgeeda horta ninkan cagaftu eedoon ciidanku xanaaqsan yihiin oo saa laydinkaga soo hormara isdhahayaan, ninka haddii lala warramo waxoogaa laga baxshay, cagaftii waxba ma reebine, si fiicanay u marta dadka. Dadkii deriska ahayo, aniga ninkan adeerkay waaye, dadkii deriska ahay waxaan ka mid ahay soo gurmada. Dadku waxaa waaye marka xildhibaankii muggi lala hadla nooma soo naqan.
Hadda adinka kulankan yaa idinka waca?
Kulankan waxaa naga wacay berigaa ugu dambaysay wayna xabadeeyeen dhulka aanu koo marayna. Nin xoolihiisa, qof dadka reer baadiyaha, nin xoolihiisa wuu laxawsadaa. Dhulkii oo bannaan aanu koo maraynay maanta xabad nala dhiceen, gabdha nala socday dhulka ku jiideen. Anunkuna he hub ma haysaan, dhagaxaan qaadan, dhagax mugaan qaadana. Gabdhiyaasha tartiiba noogood waxay yidhi naga taga. Sidii aan uga tagnay, sidaas awgeed madashadoo tashigaan maqalnay inay maha ka jirto, saasaa dadka Siinay ka socda ay noogu waceen oo ugu nimida.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa iyo mataqaana inta muslima inay na garab galaan, oy Siina i garab galaan, oy aniga i garab galaan, oy mataqaanaa noo soo gurmadaan.
Dabcan waad daawateen sheekada Axmed Sicow Maxamed oo loo garan og.